Shaahid Aways Ibraahim. Shaahid Aways Ibraahim. Sawirka muhiim waay, sawir qaado waa la rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaa Ilaahay mahaddiisa si nabad ay noogu qabsoontay doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Sidaa daraaddeeda, doorashada guddoomiyaha guud ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxaa ku guulaystay oo guushu ay raacday guddoomiye Shaahid. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxaa ka qabsoomay doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana ku tartamay laba musharax oo kala ah Maslax Xaaji Xasan iyo Shaahid Aways Ibraahim. Waxaana ku guuleystay Shaahid. Waxaa codeysay 173 arday. Shaahid ayaa u codeysay 103 arday, halka Maslax uu helay 66. Waxaana goobtaasi guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku guuleystay Shaahid. Shaahid oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dadaalka iyo isku xidhka ardayda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Uganda. Waxaa kale uu tilmaamay inuu si weyn u soo dhaweynayo inta kale ee xilligan goobta aanan ku sugnayn, balse ku maqan howlo iyaga u gaar ah ama mashquul kale. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha waa guddoomiyaasha ururada qaar ka mid ah jaaliyadaha ee ka dhisan dalka Uganda, waxayna u hambalyeeyeen Shaahid iyagoona u muujiyey taageero. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo ugu horeen u hambalyeynaya guddoomiye Shaahid oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Abdi Axmed. Waxaan ahay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ama wax loo yaqaano Somalia Association ee jaamacadda Kampala International University, KIU loo yaqaano. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, martida ka soo qayb gashay iyo guddoomiyaha loo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo. Anoo wakiil ka ah ardayda dhigata KIU, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo guddoomiyaha cusub oo soo baxay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay hilkiis la fududeyn doono. Dalkan waxaa ka jira caqabado badan oo haysato ardayda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada oo ka haysta xagga dhinacyada iyo safaaradda. Waxaan rajaynayaa inaad intaas aa ka kaafin doonto ardaydan iyo dad badan oo waxaa jiro waddanka u soo socda oo master diyaarin doono. Intaba waxaan rajaynayaa inaad adiga aad waxaa waay u fududeyn doonto. Taas waa mid. Midda labaad aan ku daraayo waxay tahay, walaalayaal, qofka mar xil hadduu loo dhiibo, adduunyadu waxay tahay qoray isku dhiib waay. Ninaa loo dhiibaa, ninaa qaadaay. Waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo ninkan walaalkeena, aan la shaqeyno, secretary aan u yeelno, guddi la shaqeeya aan u yeelno, maaliyad iyo xukuumad uu yeesho. Intaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontiin. Intaas kadib, sidoo kale si midnimo leh, Soomaalinimo leh in loo garab istaago xafladiisa caleemasaarka. Aniga ka ahaan, ka guddoomiye ahaan ee KIU ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo guddoomiye Saacid. Runtii waa nin aan ku aqaano waxaa waaye howlkarnimo, daacadnimo iyo Soomaali aan isleeyahay ninka maanta dalkan ugu hogaamin karo inuu yahay. Guddoomiyaal badan waa soo aragnay, dalkan waa soo joognay. Runtii waxaan ku leeyahay guddoomiye hambalyo, waad ku mahadsan tahay, waana u qalantaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na kulmiyey innagoo caafimaad qabna. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan hambalya yidhaahdo guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo aan maanta goobjoog u ahaa doorashadiisii, guddoomiye Shaahid Aweys Ibraahim. Waxaan ku leeyahay guddoomiye hambalyo, waxaana kaa sugaynaa oo kaa rajaynaynaa inaad ka shaqayso sinaanta iyo cadaaladda, isku xirnaanta ardayda iyo midnimadoodii. Runtii waxaad ku timid xilligeedii. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 horey u soco. Waxaan rajaynaa inaad ka shaqayn doonto wadajirka iyo midnimada ardayda Soomaaliyeed.
Ee wax ka barata dalka Uganda iyo agaarkiisaba. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiye Shaahid Aweys Ibraahim. Hambalya guddoomiye, hore u soco, garabkaagana.
Hambalyo ma eed eedanka hambalyeeyay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, mudane Shaahid, oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo landooraday. Teeda kale ma eed eedanka faraxsanaa qofka kale oo la tartamay, gudoomiyaha Maslah Ibrahim, oo isuunan tartamay oo kumid tahay dadkii oo tartamayaan. Maylaha lamaadi oo hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaa Ilaahay mahaddiisa si nabad ay noogu qabsoontay doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ilaahay mahaddiis, waxaa ka soo qayb gashay arday kala duwan oo ka kala timid gobollada kala duwan ee gobol dalka Uganda. Sidoo kale waxay kala yimaadeen ardayda jaamacadaha kala duwan ee waddanka ku yaallo. Ardayda soo xaadirtay codaynta tiradooda waxay dhan tahay 173 arday. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno qaabka loo kala codeeyey labada musharax ee tartamaysay, codadkay kala heleen inaan caddeyno ayaan rabnaa. Waxaa codaysay 173 arday. Ninka la yidhaahdo ama guddoomiyaha la yidhaahdo Shaahid waxaa uu codaysay 103 arday. Halka musharax Maslax asina ay u codaysay 66 qof. Waxaa hallaabay codad gaarayo ilaa afar. Sidaa daraaddeeda doorashada guddoomiyaha guud ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda waxaa ku guulaystay oo guushu ay raacday guddoomiye Shaahid. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye Shaahid oo ah guddoomiyaha ardayda ee dalka Uganda, isagoona sheegay in si siman oo cadaalad ah uu ula macaamili doono guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan qabanno doorasho oo qof iyo cod ah, ardaydana codeeyaan. Waxaan rajeynayaa marka hore saa codkeygii aan ardayda u weydiistay si kalsooni leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda iyo marti sharafta kulanka nala joogto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii laba qofood ay tartamaan, mar walba waxaa guulaysanaya hal qof aa guulaysanaya. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha saaxiibkeygii ah Maslax inuu ila shaqayn doono, si wadajir ah aan ardayda u caawin doono. In lagu doorto oo dad hogaamiso oo bulsho soo hor istaagto wax sahlan waaye, laakiin inaad ku guulaysato aa shaqadaa qabato lagu xikmaday wax sahlan ma ahan. Waxaan rajeynayaa inaa si wadajir ah ay ugula shaqaysaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan halkan baaq dheer inaan ugu jeediya rabaa ardayda guud ahaan dalka Uganda, ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ardayda inaan baaq dheer u jeediyo dalka Uganda Soomaaliyeed ku nool. Waxaan leeyahay tariinkii shaahid u dhaqaaqay, bal soo wada raaca adiga dhan. Waxyaabaha kale aan rabo inaan markaa 100-kayga maalin ugu horeyso inaan qabto, waxaan rajeynayaa dib u heshiisiin badan in ardayda dhexdood ka sameyn doono, jaamacadaha inaan ka caawi doono iyo qorshooyin kale oo maalinka 100-ka ii buuxsanto aan soo bandhigi doono insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Doorashadan ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana soo dhoweeyey inta badi bulshada qeybaha kala duwan ee dalka Uganda.